Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wakhtigaa dheer iyo socdaalkaa dheer aad noo soo gasheen, si waxa weeye duruufta waxbarasho iyo xaaladda taagan aad noola qaybsataan oo aad waxa weeyaan indhihii noogu aragtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dugsiyadeenna 38 ayay ahaayeen degmada Ceelafweyn. 15 dugsi ayaa xidhan oo duruufihii jiray u xidhmay, 23 dugsina waa shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa guddoomiye wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisa.
Mudane wasiir, waxaad ku soo dhowaataa degmadan Ceelafweyn, magaalo madaxdeedii, inagoo joogna dugsiga hoose dhexe Dhoolayare, ayna ku dhan yihiin arday dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe. Waxaa kaloona jira iyo qayb dugsi kale oo dugsiyada magaalada ka mid ah, isagana aynu booqan doono, dugsiga Nugaal la yidhaahdo. Dhammaan degmada Ceelafweyn iyo dadweynaheeda ku soo dhowow, mudane wasiir, adigoo ka dheragsan duruufaha gaarka ah ee degmada tan ka jira. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa wafdigaagan inuu ahaado dabayshii nabadda koowaad inaad ahaato, insha Allahu tacaala, iyadoo meeshan nabad taba barwaaqo tahay marlamaad inaynu ku kulan ayaanu rajeynaynaa. Ku soo dhowow.
Wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo noogu yimi dugsiga Nugaal ee degmada Ceel Afweyn, isagoo soo maray dugsigii kale ee hoose dhexe ee Dhoolayarana soo maray. Wasiir, waa kugu soo dhoweynaynaa dugsiga Nugaal, adiga iyo saraakiisha kale ee waxbarasho iyo weftidaada kula socotaba. Ku soo dhowaada gacmo furan. Waa dugsigii Nugaal. Ardayda tiradeeda, xaaladdeeda, qaabka waxbarasho waxaa iga mudan maamulaha dugsiga.
Halkani waa dugsigii hoose dhexe ee Nugaal Ceel Afweyn, kaasoo wasiirku ku soo hormaray dugsiga sare iyo hoose dhexeba ee Dhoolayare nagu dambeeyey annaga. Halkan ardayda aanu ku haynaa waxaa tiradeedu ay dhan tahay 322 oo u kala soocan. Inamadu waxa weeye 181, habluhuna waa 141. Sidaas waxay ku noqdeen 322 tiradooda guud. Dugsiga kan waa dugsi curdina, wuxuu iminka shaqaynayey 4 sano dugsiyeed. Tirada eydharku waxay ahaayeen 26 arday oo sanadka ah. Sanadkii horena 26 arday ayaa nooga baxay. Sanadka waa 26, laakiin waa la kala sidaa xaaladdu ahayd duruuf darteed. Ardayda haddeer waxaa jooga 12. Labada gelinba waxuu dugsiganu ka kooban yahay. Tirada fasallada waa shan galaas oo yaryar oo kiraa ah. Ardayda wuu noo qaadi waayey. 35 arday markaanu qorno, intay yaryar yihiin waanu iska joojinnaa, inta kale waa joojinnaa, sababtu tahay meelay fadhiistaan baanaan haynin.
Waxa wasiirku idinku yimi inuu farriin idiin dhiibo, oo farriintaasu ay curuuqda iyo lafaha iyo maskaxda idinka gasho, oo ay noqoto mid aan idinka suulin ama aan idinka baabi'in, ee aad mar walba maskaxda ku haysaan, oo ah dantiinna, danta qaranka, danta degmada iyo wax allaale iyo wixii u wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Somaliland. Meel ku qorta oo ku xafida, oo waxaad tidhaahdaan waxa weeye midhaha dhashay waa midhihii uu noo dhaliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee mudane Cismaan Jaamac Aadam. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Ilaahay idinku anfaco oo dhammaanteen inagu anfaco oo aynu ku guulaysanno oo aynu ku barwaaqaysanno.
Anigu ma faraxsani saaka, waxaanan u faraxsanayn, waxaan farxayaa markaan arko ardayda Ceel Afweyn oo hal iskuul wax ku wada dhiganaysa. Taasaa farxad gelinaysa. Ardayda reer Ceel Afweyn oo aan kala socnayn markaan arko, maalintaasaana hadalkayga ku bilaabi karaa waan faraxsanahay. Eeddana adeer idinkuma lihidin inaad kala socnaataan oo laba iskuul kala dhigataan. Eedda idinkuma lihidin, eedda waxa leh waalidiintaa leh, eedda waxa leh madaxda deegaankan ka dhalatay baa leh, eedda waxa leh inta Ceel Afweyn guryahoodu ku yaallaan ee waalidiinta ee waayeelka ee waxgaradka ee nabadda gaadhsiiyey Inaad kala socnaataan adeer. Idinku waxaad tihin ubixii dalka, waa soo koraysaan. Wax dembi oo dhacdooyinka dhacaya ku leedihiin ma jiro. Waxaad soo ogaataan nabadda inaad kaalin ka qaadan kartaan. Nabadgelyo darraduna idinka dhib idinku haysa waa inaa ogaataan. Ardaygu waa inuu ogaadaa haddii uu isagu xilisa saaran ilmo yar isu arkin oo walaalkiisa ay jaarka yihiin uu u tago oo uu wareego oo uu la ciyaaro oo waxaan ku idhi muxuu ahaa ay saaxiib noqdaan, nabaddu inay halkaa ka imanayso waa ina ogaataan. Idinka ayaa nabadda keeni karaa adeer. Dadka waaweyn way ku fasilmeen arrintaa. Haddaan soo ururiyo hadalkayga innagoo baca taagan, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye abwaankeennii weynaa waa kii lahaa: raggu waa istiri jiray, dibna waa ka kaban jiray, duubigu ka naaftee weli dunida lama arag cudur aan dawo lahayn doqonnimo mooye. Anoo rajeynaya safarkan wasiirku inuu kii cudurka daweynaya noqdo, isu imaatikeennan saaka kii cudurka daweynaya noqdo, ku faraxsan imaanshaha saaka. Waxaan ku idhi inuu Ilaahay idamkii inuu noqdo safarkani kii soo gebagabaynayey dhacdooyin badan. Waxay nabaddu imanaysaa marka carruurteennu hal iskuul wada dhigato. Taa ogaada reer Ceelafweynow. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu inooga tegey tusaalayaal badan oo lagu halqabsan karo oo maantana taagan. Waa kii lahaa maruu hayo bari dhacday ka warramayey: ma og tahay Hadraawi makuwar, ma og tahay in hawd laga guuray, ma og tahay habaas ka dalluumay, shimbiraha dhirtii harsan waayey, hooyada baroorta naf mooday, caanada ilmaha ku hadaaqay, dhalashiyo hablaa dhaxdin seegay. Hadday hablo jiraan maanta dhalasho iyo dhaxdin seegay, waxaa hubaalah kuwa Ceelaf Weyn maanta joogaa inay ku dhalasho iyo dhaxdinba seegeen.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkaa walaalaha ah bogooga burcad isku mariyo. Tirakoobtii ugu dambaysay intaan rabshaduhu ka dhicin Ceel Afweyn, tirada degmadu ilaa 8000 oo arday bay maraysay. Iminka markaan maalmihii dhaweyto dib tirakoobta u eegnay, 4000 oo wax dhiman bay maraysaa. Waa ayaan darro u gaara Ceel Afweyn. Imtixaanaadka markii colaadda ka hor ardaydii imtixaanaadka u fadhiisan jirtay form fourkoo keliya ugu yaraan ilaa 50 arday ayay gaadhayeen. Maantana halkan waxaa jooga 8 arday. Haddii lakala daanta kalena sideedba ka soo qaad, 16 arday baa ayaa sanadkaa soo socda gelaya imtixaankii. Waa khasaare kale. Hadday odayaashii garan waayeen, siduu abwaanku sheegay, iyaa waxgaradkii inay nabad dhaliyaan, idinkuna miyaad garan weydeen? Oy tiraa waa labadeenu nabaddii ma bilownaa, inanku saaxiibkiina war labadeenu ma bilownaa, oo adduunyadu si waxa weeye cidunbaa sabab u noqota, beelo dhanoo isdilay laba qof baa sabab u noqda. Mustafa Yare maalintii aan imtixaanka soo saaraynay YouTube laga duubay ayaan ku soo halqabsaday, waana xaqiiq inankaasi wuxuu ku hadlayay, wuxuu sheegayay baana maanta taagan. Meel walba oo Somaliland way dhaaftay Ceel Afweyn. Wuuna sheego, wuxuu yidhi annaga kayrkaya waanu ka hadhnay. Ereyadii Mustafay ka ahaayeen, waayo wuxuu yidhi Hargeysiya meelaha kale waxbarashadoodii way sii wataan, annaga laakiin kolba dhinac baanu yaacnaa. Waana runtii, ha, waa runtii, wax waliba way seegeen, ha, wax waliba way seegeen. Wuu inankaasi uu niyad fiican yahay. Ilaahayna mustaqbalka waxaan uga rajaynayaa inuu Allaha u naxariistay Cabdiwaraab oo kale ka noqdo Ceel Afweyn iyo eriyadeeda hadduu Ilaahay idhaa. Waayo wuu ka xumaa walaaladiisa dhanka kalena, cuqdadu muu qabin, waxna kama sheegin, laakiin reer Ceel Afweyn khasaare ku jiraan. Annagu horta iminka waxa kale tari karnaa waa duco, inaanu idiin ducayno. Wasiirku waa uu amare ducooyinkuu ku dari doonaa, waa laydiin ducayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa safarkan safarka noogu xiga inaanu daanuun wuxda wada ahaadaano laba daamooda dambe ananu imtixaanka ku keenin baan horta Ilaahay ka rajaynaynaa. Aamiin dhaha.
Aqoon-yahanka Ceel Afweyn jooga waa idinka horta. Adduunyada waxa bedbedelaana waa aqoon-yahanka weeyaan. Iskuulka aad dhiganaysaan macna ma laha haddii aydan wax ku beddelin oo waxa akhrisataan iyo waxa taariikhda laydinku sheege dunida kale laydinka sheego haddaydan halkan ku isticmaalin, aqoontiinnu way gaaban tahay, way yar tahay. Waxaad tihiin carruurtii waddanka wax u baranaysay. Yaan lagu ciyaarin noloshiinna dambe, yaan lagu ciyaarin. Intayadan waaweyn iyo inta waxaan iminka samaynaysaa way wada socon doonaano, way dhimanayaan. Colaadan Cidda u hadhaysa ee hadhowto ay sugaysaa waa idinka haddaydan wax ka beddelin. Walaalaa tihiin, ina kala qaybsanaataan ma aha. Qaybintaa laydinkala qaybiyey waxay ka dhigan tahay isdila idinkuna. Ha yeelina, ha yeelina, wada ciyaara, isu taga, waalidiintiin u sheega, u sheega, u sheega kuwa aan waxba garanayn in waxan ay samaynayaan uu yahay casru jaahili. Nebi Maxamed intii ka horraysay wakhtigii lagu isticmaali jiray casriga jaahiliga la yidhaahdo wixii lagu isticmaalayey weeyaan ee dadku ay isku leynayeen. Waxaanu idinka nimid ilaa dhul dheer baanu idinka nimid inaannu iskuullada la hadallo. Waxaa la doonayaa idinkuna in walaalo noqotaan, inaad samaysaan kooxo nabadda ka shaqeeya. Waxay kuwa waaweyne ay doonayaan berrito inay qoriga qaadaan, idinkuna ha yeelina, qori ha qaadina. Halkay idinku barbaarinayaan waa taa. Aqoontuse waxay idinku barbaarinaysaa inaad dad noqotaan oo wax barataan. Iskuullada xidhan inay isu tagaan baa la doonayaa. Iskuulladan xidhan ee kala xidhan ee beelaha u kala xidhan ina idinka ayaa isu furi karaa oo carruurtiinnii idinla mid ahayd keeni kara. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigiinna qalbi wanaagsan ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in colaaddaa inaga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu danteenna garanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan aqoonta iyo waayihiinna dambe aan lagu ciyaarin. Alfaatixa.